Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Dilxaj ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 12ka bisha Juulaay ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa mishaarada la siiyo shaqaalaha waddankan Britain oo ay dowladda xisbiga Labour-ka ay markaasi ku dhawaaqeen in ay wax ay ka bedeli doonaan, maadaama maciishada nolosha ku nool dadka ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay u yara adag tahay. Diyaaradda Air Masar ama diyaaradda laga leeyahay waddanka Masar oo bilowday duulimaad ay markaasi ay ku tegi doonto magaalada Muqdisho, magaalo madaxda waddanka Soomaaliya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay markani ay tahay xilligii ay si rasmi ah ay kaga jawaab celin lahaayeen dagaalka ka dhexeeya waddanka Ukraine, kadib markii la sheegay in hub markaasi loo soo waday Ukraine ay dowladda waddanka Ruushka ay ku burburisay xuduudka waddanka Poland ay markaasi ay la leedahay waddanka Ukraine. Sidoo kale arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa cimrada sanadkan bisha Augosto ee fooda nagu soo haya, maadaama sitimaanka fooda nagu soo haya la xiri doono iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale, maxaa loo joojiyey fasaxyadii aan u diyaarinay bulshada waddankan Britain, safaradii ay markaasi ay rabeen inay ku tagaan Tunisia, Algeria iyo wadamo badan oo Masar ay kama tahay? Maxaa keenay in baagijyadaasi aysan suurtagelin? Dadku maxay ka fahansan yihiin holidayga? Arrintaas ayaa habeenkan caawa ah in aad wax weyn aad ka ogaataan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Masjidka Arraxma ayaa hawshiisa dhismihiisa waxa uu si wanaagsan uu kaga socdaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta oo Jimco ah shaqaaluhu waa ay nasanayeen, isla markaasina waxaa runtii noo suurta gashay in aan wax aan ka ogaano hawsha sida ay u socoto, isla markaasina maadaama maalinta berita ah ay tahay maalinta ay shaqaalaha dib ay ugu laaban doonaan shaqooyinkooda, ayaan waxaan isku dayay in aan arrintaasi aan wax ka ogaanay hawsha siday u socoto. Masjidka Arraxmaan ayaa howlo badan runtii la qabtay, haatana la gaaray qaybihii daboolka in masjidka la daboolo, isla markaasina dhulka hoose la adkeeyo. Qolooyinka dhanka u qaabilsan inay masjidka ay daboolaan ayaa waxa ay sheegeen alwaaxday ugu talagaleen in la ordargareeyay, islamarkaasina maalinta Talaadada ay shaqadu ay si rasmi u bilaaban doonto. Masjidka Arraxmaan ayaa runtii aan ugu talagalnay system aada u qurux badan oo bulshada ay nagala soo xiriiri karaan, iyadoo markaasi la doonayo in masjidkan uu noqdo masjidkii ugu dhismaha wanaagsanaa ee aan ka dhisno dhulkii hooyo, iyadoo hore aan u dhisnay masjid aada u qurux badan oo laba dabaq ah xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Masjidkani waxa uu noqonayaa masjid sida loo dhisayo ay tahay sida modernka oo runtii casri loo dhisayo, iyadoo markaasi uu yeelan doono qaybo badan oo masaajidyada aanan lagu baranin, goobta imaamka uu markaasi uu joogi doono, uu deganaan doono. Sidoo kale waxaa loo sameeyey goobta meydka lagu dhaqi doono. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay inaan agoonta qayb aan ugu sameynay xafiis markaasi uu masjidka uu leeyahay, iyadoo markaasi ay u dheer tahay goobta lagu dukanayo oo ah goob aada u weyn. Masjidkani ayaa kalarka la marin doono uu noqon doonaa masjid aada u cad oo runtii kalarada madowga, gaduudka, buluuga oo ay Soomaalidu inta badan masjidyada ay ka dhigaan uusan noqon doonin. Masjidka waxa uu yeelan doonaa laba minaaradood aada u dhaadheer. Systemkii codka ama sbiikarada oo idil maanta ayay waxa ay gaareen magaalada Muqdisho oo markaasi laga iibiyey wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, oo walaal Soomaaliyeed oo runtii ahlu kheyr ah uu aad i aad hawshaas dhexda ugu xirtay, uuna nooga soo diray shirkadda import exportka ah ee loo yaqaano Skyway oo caanka ah waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Mar waliba waxaa idiin soo bandhignaa ahlu kheyrka nagala qayb qaatay dhismaha masjidkani, iyadoo ay aad i aad ay ugu badan yihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo dhexda u xirtay in masjidkani la dhiso lana soo afjaro. Waxyaabo badan oo markaasi masjidka u baahna ayaa haatan loo hayaa, in yarna waa ay dhiman tahay. Waxaan filayaa dad badan oo ahlu kheyr ah in ay nagala qayb qaadan doonaan dhammaystirka masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaa soo qeyla dhaamino oo keliya ayaad nala soo xiriiri kartaan, waayo ma doonayno in lacag intaasi ka badan ay na soo gasho, oo waxaan u baahannahay wax waliba inay limid ahaadaan. Masjidka markuu dhammaado wax dambe lama dhiibi doono, oo waxaan isku dayi doonaa in masjidkaasi uu dhammaaday uuna dhammaaday ceelkii qoditaankiisa, isagana si wanaagsan ayuu socdaa. Waxaanu isku dayi doonaa in aan maalin waliba idiin soo gudbino heerka aadka u quruxda badan ee masjidka uu markaasi uu marayo. Haddaad doonayso inaad nagala qayb qaadato dhamaystirka masjidkan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 07538097725, 07538097725. Itus oo itaabsi waa waxaan ku ballannay oo ah walaalka halka baan dhiibta iyo kan kunka dhiibta in aan markaasi uga mahad celino, isla markaasina qofkii doonaya in waqafkiisa uu samaystay aan bulshada aan u gudbin doono. Laakiinse waxaan idin sheegayaa in hooyooyinka ay ilaa haatan 1-0 ay kaga hogaaminayaan ragga. Ragga waxaad moodaa in ay arrinta masjidka dhismihiisa ay aad aad ay uga cagajiidayaan, walow raggu ay ku jiraan qaar ka mid ah ahlu kheyr ah. Laakiinse qaar badan ayaa moodaa dhismaha masjidyada, ka qaybgalka waxsiinta agoonta, sidoo kale ceelasha la qodayo, ragga waxaad moodaa inay dhankaasi ay ka yara caajisan yihiin, walow ragga qaarkood ay ku doodayaan in xaasaska ay barashar ay saaraan. Laakiinse sadaqada waxaa wanaagsan inaad adiga aad dhiibato, waayo adigu waad shaqaysaa ama dowladda ayaa wax un kugu kabta.
De in yar oo aad ku fakato xaaladaada markay adag tahay, waa yowmal yaquumu xisaabe, ayaa loo baahan yahay. Ragow, dee jeebka gacanta geliya, ka qayb qaata agoonta, ducafada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan qodista ceelasha. Runtii gabar yar oo Soomaaliyeed oo da-deeda ilaa iyo 24 jir ah ayaa si toos waxay iga codsatay in aabbaheeda oo markaasi geeriyooday ay doonaysa inay ceel ay u qado, ceelkaasoo ay sheegtay in doontaba ha ku kacdee inay diyaar u tahay oo shaqadeeda inta ay shaqaysa ay ku wareejin doonto qolooyinka ceelka qodaya. Runtii waad dareemi kartaan dadka ama qof kastoo bini aadan ah siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u beeray ama naxariista u geliyey. Hooyooyin badan ayaa runtii waxa ay soo direen lacago ay markaasi ay u waqafayaan raggii qabi jiray. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ragga iyo haweenka Soomaaliyeed colaad un ay ka dhexayso, laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa in hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah ay raggii qabay oo geeriyooday ay markaasi sadaqa tijaariya ay u sameeyeen. Runtii waana waxyaabaha ugu quruxda badan ee sanadkan 2024-ka ama inta aan masjid aan dhisaynay aan la kulmay hooyooyin runtii si toosa intay iisoo waceen ay yidhaahdeen, "Waxa aan waqafayaa ninkayga oo geeriyooday." Taasina runtii waa waxyaabo aad i aad, aad i aad noogu cusub. Waxaan aaminsannahay in uun aan isku dhegannahay ama aan dagaalsannahay, laakiin waxaa qurux badan xaajigaada markuu geeriyoodo kadib inaad xusuusato maalin maalmaha ka mid ah oo noloshaada ka mid ah oo uu ku farxad geliyey, inaad adigana farxad geliso marka uu qabriga uu ku jiro. Taasi ayaa waxa ay tahay tan ugu wanaagsan ee markaasi qof walaal ah uu walaalka kale uu u sameeyo. Reality, asxaabi, haddaad aabba tahay oo xaajiyadaada ay geeriyootay, xusuuso jacaylkii idiin soo dhex maray, ubadkay kuu dhashay. Qalbigaagu waa inuu saas ahaadaa. Reality, ha dhihin xaajiyadda waa ay dhimatay, godka ha iskaga jirto, laakiin sadaq tujaariya u samee. Hal is xusuusta. Hooyooyin badan ayaa runtii ku soo adkaystay inay isoo wacaan, yidhaahdaan, "Xaajigay ayaa geeriyooday, ilmaha aabbahood, waxaa la gaaray xilligii sharaftii iyo wanaaggii u igashtay aan wax aan u dhiibi lahaa." Marka can you believe that? Dad baa colaad uun aaminsan, dad baa waxay aaminsan yihiin halkuu dagaalka ku dhacay, laakiinse ma oga maalintii nabadda. Marka hooyooyinkaas ahlu khayrka oo raggoodii geeriyooday xusuustay oo yidhaahdeen, "Waxaan u dhiibaynaa sadaqa tujaariya," Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo, iyagana ha xasuustaan in sida iyaga loogu ay ugu waqafeen ninkii geeriyooday ee qabi jiray in iyadana loo xusuusan doono. Runtii intan khayrkan iyo wanaagga aan wadnay, waxaa xasuustaa hooyo geeriyootay oo lagu magacaabo Luul oo Ilford nala deganeed. Wallahi alcadiim, been idinma sheegayo, mar kastoo aan sadaqa aan aruurinayo hooyo Luul waan xasuustaa. Ilaa ubadkeeda xafiday, xaajigeeda. Hooyadaas waxay ahayd number one hooyo qalbi wanaagsan oo sadaqada ila qayb qaadan jirtay. Ramadaan baan xasuustaa, xilli weliba baan xasuustaa hooyo Luul. Haddii carruurteeda i maqlayaan, carruurteeda Ilaaha xafida. Hadduu xaajigeeda i maqlayo, Doctor Dayax, iyaga iyo guryahooda Ilaahay ha barakeeyo. Luul Jannat Alfirdows alaclaa Ilaaha ka waraabiya. Qof waliba oo walaal ah oo kheyrka iyo wanaagga igala qayb qaato, wallah waa xasuustaa, waana inaan xusaa, aan xusuustaa, maadaama aniga aan ka dambeeyey aan u duceeyaa oo sadaqooyinka la dhiibayo aan qayb ugu daraa. Waxaan kaloo aad u xasuustaa shiiqayga Sheekh Cusmaan Macaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, oo runtii mar waliba oo maalin waliba nolosheeda aan aad aad u xusuusta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa, biqalbi ayaa runtii ugu duceynaya Sheekh Cusmaan Macaani inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo. Waa sheikh runtii uu ahaa su-aal kastoo dhanka diiniya oo qof isoo weydiiyey aan la kaashan jiray. Maalin dhoweyd su-aal ayaa la isoo weydiiyey diiniyan ah, runtii aad aad ayuu qalbiga i huray markay su-aashaas ii timid. Nasiib wanaag, waan u duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo. Sheekhaas wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Macaani, sheekh ku dayasho mudan oo runtii sharafi cizi aan u haynay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ugu baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa waasac uu kaga dhigo, owlaadiisana inuu gadaashiisa usan fidnayn. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararka national and international news, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbeddel dhanka siyaasadda ayaa bilaabmay. Dhanka dowladda, xisbigii Conservative-ka oo 14 sano waddankan Britain u talinayay ayaa xilligiisii lasoo afjaray 5-ta bisha Juulay ee sanadkani. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay bilaabeen qodobo badan oo runtii isbeddel ay ku sameynayaan, ayna ugu horeysay saacadihii ugu horeeyey oo markaas ra-iisul wasaarahan cusub uu qabsado in uu durbadiba scrap uu geliyo ama uu cancel gareeyo dadka qaxootiga ee markaas la geenayay waddanka Ruwanda oo uu totally uu cancel gareeyey. Maanta ayaa waxaa la sheegayaa in qodob kale oo su-aal laga weydiiyo kuna saabsanaa caruurta labada ah ee ay xisbiga Conservative-ku ay bedeleen inta ay haysteen xukunka, lacagaha welfareka ama benefitka ama child benefitka ay Soomaalidu lacagaha caruurta u yaqaanaan, ay markaasi taasi waxay ka bedelayaan. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in loo saari doono guddi si gaar ah uu eegi doona in arrintan ku saabsan caruurta, reeraha caruurta badan leh, in caruurta wax la siin doono oo runtii laga qaadi doono systemkii ay Conservative-ka ay sameeyeen. Reeraha waddankan ayaa caruurtooda waxaa la siiyaa child benefit. Child benefitka ayaa haatan waxaa lagu soo kooba oo keliya labada caruur ee reerka ugu waaweyn. Wixii kasii yar waa la joojiyey oo ay way joojiyeen dowladdii Conservative-ka. Siday doontaba ahaato, waxa weeye isbeddel muuqda ayaa waddankan Britain haatan ka bilowday oo ay dowladda Labourka ay markaasi ay sameynayaan. Sidoo kale dhanka mishaarada ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay doonayaan in ay wax weyn ay ka bedelaan dhanka mishaarada waddankan Britain shaqaalaha, waa minimum wageska. Markii ugu dambeysay ayaa minimum wages waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo £10.80. Lacag yar ma aha saacadiiba, oo qofka hadduu 10 hours uu shaqeeya, waa mishaarka ugu yar maalinta waa inuu £100 uu shaqeeya. Haddii markaasi aad shaqayso 5 maalmood miyana sitimaankii waxaad shaqaysay 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Saasay tahay, dowladdu waxa ay leedahay maciishada iyo nolosha waddankan Britain oo aad moodo inay aad iyo aad ay u yaraat, ay aad iyo aad u cuslaatay, ay doonayaan inay mishaarka mar kale isha ay ku eegaan oo ay wax weyn ay ka bedelaan. Arrimahan oo idil maalmaha fooda nagu sahaya ayay dowladdu ay ku dhawaaqi doontaa. Waxaan isku dayi doonaa arrimahan isbeddelka ah, siiba dhanka shaqaalaha, NHS-ta, immigrationka iyo waxyaabo badan oo runtii waddankan welfareka uu ka mid yahay, in dhowaan aan idiin soo gudbin doono, inagoo mar waliba isku dayi doonaa wararku inay noqdaan warar sugan oo lagu kalsoonaan karo. Wararka WhatsAppyada laysku dhexmeerayo in aysan runtii mararka qaarkood aan iraahdo qofka miyuusan Ilaahay ka baqaynin bulshada wuxuu usoo gudbinayo. Sidaas darteed, asxaabi, waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo warar sugan oo aan isleeyahay berito in aysan dib aysan igu soo laabanin.
Daawadayaal, dhanka dibadda ama internationalka, waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu talagaleen jawaab culus in ay ka siiyaan wadamada gaashaanbuurta NATO hubka ay kusoo daldalayaan wadanka Ukraine. Waxa ayna sheegeen in ay haatan gaarto xilligay isticmaali lahaayeen gantaale aada u culus, taasoo ay sheegeen in ay tahay jawaabta dowladda wadanka Maraykanka ay go-aan ay ku gaartay. Raaliga ahaad, asxaabay, xilligii hay feverka la gaaray ama lagu jiraa, marka xaaladdu waa iska adag tahay. Sidaasi darteeda tiishooga tirada badan ninka haysto waa maxay aale dhehen, xaaladdu waa adag tahay. Weli waa iska yaryareyna, mid weyn ba halkaan ii yaala ujeedin amale raalli alaga ahaado. Waxaa weeye high fever culus ay ahay. Ilaah idin xafido, anagana Ilaahna wada xafido. Ruushka marka arrintan aad aad ayay kaga caroodeen oo waxay doonayaan in ay haatan ay bilaabeen inay gantaalo culus ay isticmaalaan. Taasi waxaa halkaasi ku baaba'aya dad badan oo masaakiin ah oo Ukraine u dhashay oo runtii culayska oo lagu sii kordhinayo. Siday doontaba ahaatee, xaaladda colaadda ee qaaradda Yurub ayaa cabsi ay ka muuqataa, iyadoo laysku hanjabayo, iyadoo markaasi gaashaanbuurta NATO ay doonayso in Ruushka uu jabo. Ruushkana wax jabaya maaha, waa wadan dagaalka ama dagaalku kor ah oo colaada runtii aad aad muddo dheer ugu jira. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, horaantii bishii aynu soo dhaafnay waxaan soo bandhignay packageyo badan oo ku saabsan wadamada Tunisia, Morocco, Masar iyo wadanka Turkiga. Marka la diyaarinayo packageyada, travel agenciyada waxa ay geliyaan juhdi, waayo waxaa lala xiriiraya hoteelkii la degi lahaa, transportationkii hoteelka lagu gey lahaa, serviceka raashinka ay dadka cuni lahaayeen. Waxaa lagula heshiinaya raashinka iyo qiimaha, waxyaabahaasoo idil qofka wax raadsanaya ma fahansana. Haddaan travel agency aan nahay, culayska ugu weyn wuxuu noogu yimaadaa bulshada, siiba marka wax la iibinayo. Waxaa noo fudud in aan wax ka iibino dadka ajnabiga ah, waayo qofka ajnabiga ah waxa uu garanaya waxaa la yidhaahdo packageka. Packageka waxaa weeye in aan diyaarino diyaaradii, in diyaaradda marka xagga land garayso gaari lagaa qaado, lagu geeyo hoteelkaaga, kadibna lagu diyaariyo jiif aada u wanaagsan, nadaafadii, raashinka aada cuni lahayd. Qof dadka wadankan u dhashay aada ogyahay package haddii loo sheego, qofka aad buu u fahmaya. Laakiinse dhibka ugu weyn ee la kulanay markaan packageyo aada raqiisa aan soo bandhignay oo bulshada Soomaaliyeed, siiba reer UK, loo soo bandhigay, dadku waa aynala fahmaya. Su-aalihii way nagu bateen, taleefanadu waa inagu bateen, laakiinse waxa weyne waxna fahma. Waxaan u danaynaynaa caruurta Soomaaliyeed inay holiday loo wado, laakiinse waalidka Soomaaliyeed arrintaasi ma fahmaan. Teeda kale ugu xigta, culayska ugu weyn ee travel agenciyada haysta waxaa la yihahda gorgoriska. War meeshan yaanyo ma taalo oo bocor ma taalo, galey beer laga soo gurayo ma aha. Maxaa la dhahayay, shay gorgortan gala. Haddaad travel agency kale ka tagto, waxaa lagu leeyahay packageka wadanka Turkiga waa £500. Qofka travelkaasi jooga ma dhihi kartid hal baan iga dhib ama laba baan iga dhib. Laakiinse dhibka ugu weyn ee nagu haysta travelka waxaa weeye shan ayaan u soconaa, maxaad naga dhimaysaa? Family badan ayaana, maxaad dhintaa? Diyaaraddu anaga wax nagama dhinto. Waxaan dhiibnaa tax ayaa la dhiibaa, taxka lagaama yareynaya. Qof waliba uu egyahay MHIC da. Waxaa weeye shirkad kasta oo travel ah oo incomekeeda la ogyahay, wax waliba aan gadna halkaasay ku jiraan. End of the year waa lagu ogaanaya inaad 80,000, 100,000 oo pound aada gashay. Marka bil walba in tax la iska rabo qof waliba wuu ogyahay, laakiinse dadkeena maaha dad dhankaas oo bisan. Idinka markaad shaqaynaysaan oo national insurance number contribution la idinka qaadayo, annagoo taasina laga qaadaya, haddana waxaa jirta canshuurta waddanka oo runtii aanan cayaar aanan ahayn. Marka dadkii xitaa haddii wax raqiisa loo keeno, waxay kugu dilayaan wax la yirahda gorgoris. Subxaan Allah. Marka hore waxaan isku daynaa inaaba jibino si caruurta Soomaaliyeed la geeyo. Haatan cimrada ayaa diyaar ah oo bisha Augustada aan dadka u wadeyna. Waxaa u dheer cimrada qaybtaan ugu talagalnay dhalinyarada, oo ah in dhalinyarada la geeyo goob ay ku nastaan. Xiliyadii hore three star ayaan qaadan jirnay, haatan waan joojinay three star. Hadda waxaan qaadanaa five star only. Sababta keentay in aan five star aan qaadano wax kale ma ahan, dadkeena Soomaaliya waa dad aad aad u complain badan. Xitaa iyagoo five star la dejinaya, five star hotel Oo aad intaad ka soo degto hoteelka aad gelaysa Kacbada, ama intaad ka soo degto hoteelka aad masjidka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aad gelayso, ayaa weli dadka qaar ka mid ah ay complain ay kugu sameynayaan. Subxaan Allah. Say complainkaas iyo doodaas u joogsato ayaa waxaan sameynay five star aan go'aansana. Qofka goosan kara ha goosto, qofkaan goosan karinna agencyyaasha three starka ah iyo meelaha fogfog hoteelada iska aada. Adduunka waxaa ugu daran qofka in maanta oo dhan lagaa daba jiqleeyo, waana shayga ugu aan necbanahay caalamka. Howl markaad hayso lagaa daba jiqleeyo uun ma soconayso. Dad wadaad baa la raacinayaa, dhalinyaro baa raacayso, waqti baa la gelinaya, juhdi baa la gelinaya. Weli dadka qaarkood waxaad moodaa, subxaan Allah. War markaad cibaado aad u baxdo, hooygaaga baa ka tagtay, waa in aad tusbaxaada dheeraysataa, ku wardisaa, cibaadayso. Hadduu wax tarayo WhatsApp baad ku sheekaysa, laakiin hadda Kacbadii ayaad joogtaa, Kacbadii ayaad joogtaa. Opportunity baa ku maray oo laga yaabo inuusan kusoo marin. Dee wardi maanta oo dhan masjidka intaad dhinac ka fadhiisato wardi. Raashin iyo rabsho iyo qabiil iyo dowlad iyo halkaasaa la iska dhigaa marka aad joogto goobaha barakaysan. Qolalka marka la galay in la doodo, kolli WhatsApp lagu wada jiro, marka la tago maxaa la Kacbadii, war dawaafaa laga sugaya. Dawaafka markaad ku jirto la socdo rukni ka mid ah cimradaada inaad gudanayso. Laakiinse waa aragtay dadka o dhan geedkana ku wada cararaya. Subxaan Allah. Miyaa cibaadaysataa mise wax baad dubtaa? Dadka qaarkood masjidka Nabigaa la galaa, wuxuu la raadinayaa hoolka yar oo meesha gooldigu ku yaalo ayuu taleefonka la raacaya. Subxaan Allah. War halkaas markaa marayso waxaa lagu yiri salaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, salaantaada gudo, ma lagu dhihin mobile duubo. War Ilaah laga baxo. 1000 baa dhiibteen, 2000 baa dhiibteen, 3000 oo baan baa dhiibteen, soo cibaadaysta. Geedkan ficiinu idinka reebay. La socda. Kacbadiyaa la taagayaa, dawaaf saasaa loo haystaa oo halkee la tegaysaa berita sawirkaas waa daliid garaynaysaa. Runtii groupka anaga aan wadno oo cimrada u wadno waa u sheegnaa, waxaan ku dhahnaa fadlan inta aad rukniga aad gudanayso cimradaada, fadlan geedkan iska fogey, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuuga aqbalo. Safar dheer ayaad London ka baxday oo waxaad tagtay magaalada Maka, Kacbadiiaad hortaagan tahay, mobile maxaa ku daba dhigay? Show off. War Saalim Dhoore wuxuu taagan yahay Kacbada. War aniga wax iima soo kordhiso, adigana waxna kuuma soo kordhiso. Ramadaanaa la gala, waa shahru cibaada, mobile la iska dhex wadaa. War rag iyo haween maalin kasta waxay taagan yihiin TikTok, waxay taagan yihiin Snapchat, waxay taagan yihiin WhatsApp. War cibaadaysta. Diyaaradaad raacdeen inaad dib usoo noqonaysid ma ogid. War WhatsApp wax uu kuu soo kordhinayo iyo Snapchat iyo Facebook ma laha. Cibaado ma u tagtay? Soo cibaadayso. Ilaah laga baqo. Ummadii geedkana lagu itixaamay. Geedkan guryaha Soomaaliyeed hadda laysma dagaala. Nin inaag Soomaaliyeed isdagaalo maqashay mar dambe waa dhammaatay. Wiil iyo hooyadiisa isku dhigma maqashay may. Xaaska mobilkeeda haysataa, aniga keegaan haystaa, wiilkaaga kiisuu haystaa, kii yaraa ugu yaraa guriga oo 3 jirka waxaa loo soo gada tablet. Gurigoo dhan waa la wada kala xayiran yahay. Kulli waxaan ku wada jirnaa social network. Qada lama rabo, quraac lama rabo, casho lama rabo. Kulli waxaan nahay martida xaafadda. Kulli martiyaa guriga degan. Qofka martiga wuu xushooda. Guriga markuu yimaado in raashinka loo soo la yirahdo, war ninkii Saalim Dhowrood qadada waa diyaar. Saasoo kale guryaha Soomaalida haata saasaa wada noqon. Xaaska adimaba kuu baahan because waxay ku jirtaa TikTok, saasuu daawina ma dhamaato, dhac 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 dhac, maantoo dhan xaajiyada TikTok iskaga jirtaa, maba u baahan xaaji. Xaaji Saalim yaaba eegaya, no one need, finish. Xaajiyada xaaji TikTok ay noqotay. Xaajiga isagana xaaji WhatsApp iyo Facebook, adduunya iyo qabyaalad iyo calan iyo adduunya iyo fadhi ku dirir.
Maba joogo maskaxdiisa xaajiyad dhan maba ku jirto. Hay, meesha maxaa ka baxay? Haykalkii xaajiya iyo xaaji waa baxay kulli. Jamiile Xasan waa og tahay, anigu waa ogahay, dad badan waa ogyihiin. Xaajiga maba lala hadlo, mayaa ubaa xaaji, because kanaaba haysataa. Ay Jamiila maanta o dhan dhac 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 kana iskaga baashaale, ma u baahno xaaji qeyladiis. Maxaa marna heesaa kusoo koraya, mar neekisaa kusoo koraayo, mar qur-aana ka dhegeysan, isla TikTok le waay. Sharti iyo kheyrka dhana isla dhuuqiya, dhag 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 dhag, wixii oo dhan meesha wax ku yaalla mala. Wiilasha guriga saasoo kale WhatsAppkooda ku jiraan, TikTokooda ku jiraan, Face Lifekooda ku jiraan, laysma sheegto. Gabdhihii guriga asuun guriga iskoolka, "Hi Dad, are you okay?" Waa la gudbooyaale qolkooda qof kasta ku jira. Meesha waxaa ka baxay in la wardiyo. Qof wardinaya ma arkaysa. War maanta oo dhan TikTok waqti yar intaa iska dejisa, astafurlah, astafurlah, it's not big, it's not big deal. Hada ninkii Saalim hore waa baabal suufi, tusbax madoowa maanta wata. Waagi hore waxaa lagu ogaa keen oo biidxaarka la dhihi jiro oo dadka lacagta leh maaragtay ay wataan. Hadda waxaan soo xasuustay waagii aan Soomaaliya kasoo bixi 37 sano ka hor ayaa tusbaxan runtii la isiiyey. Tusbaxan 37 sano jir habeenkan soo baxayay oo aan Muqdisho kasoo dhaqaaqayay, Ilaah u naxariista wiil ila dhashay Xasan Salaad Dhoore ayaa tusbaxan iisoo hadiyey. Ilaah qabrigiisa waasaxa ku dhigay. Wuxuu ii yiri, "Saliim, nin dhalinyaraa tahay." Xilligaas shaab ahaan, faraha baan ku socon jiray. Wuxuu yiri, "Niyahow, markaad meelaha iska fadhiso tasbiixso, just wardi." Wuu iga dhuma 2 sano meeluu ka baxa ayaan tusbaxaan waayay, 2 years. Maasha Allah. Shalay Ilaah subxaana wa tacaala ii sahal, runta aadan u farxa, waayo walaalka oo reerka curadkiisa ahaa, Ilaah u naxariista Xasanaad Dhoora ayaan kusoo xusuustaa. Qofaa wuxuu yiri marka xusuusta oo tusbaxa sidaan oo kale yahay, qof kale ahluwardiya lagu sadaqaystaa. Dee anuuba iga dhammaaninba hadda kahor intuu iga jabaab birahaas ku xiray waagii aan ahluwardiga ahaa. Hadda waxaa noqday nin oo biid biid aho, waxaan soo qaataa kano ka waaba 30 dhagdhagdha waan ka baxaa, laakiinse kan waa 100, hal mar ayaad ku wardi kartaa maalintii. Asxaabay, reer magaalnimada wax ugu badan ayay dhumisaa. Waagii aan runtii reer magaalka aanan ahayn, reer gobol qof kasta uu ka saaya, waagaas waxaa ahaa nin aada u wardi badan, waxaa ahaa nin aada sunnada u jecel, waxaa ahaa nin maantoo dhan jecel, xitaa marka aan luuqyada ku jiro maaragteen. Astaqfirullah, astaqfirullah. Hadda waxaa noo yimid geedkan xasbunallah, aan ka ducaysanay, waa ku jirtaa oo dhan, waa taabanaysaa marmarka dambeysa. Ilaahna xafido Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geedkan dhib weyn oo ummadda ku haya, walaa cibaadadii ku dheel, waa ogteen. Asxaabi, waqtigii salaada maqribka ayaa soo dhow, yaanu kusii fogaanin. Waqtigii salaada maqribka ayaa soo dhow. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in masjidka haatan dhismihiisa aan wadno Arraxmaan uu noo saqiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka ahlu kheyrka ayaa dhinac waliba nagala qayb qaatay. Albaabyadii waa la dhiibay, darashadihii waa la dhiibay, isbiikaradii, mikrofoonadii oo minaaradda kale xitaa lagu xiri lahaa waa la dhiibay, oo shalay ayaa Dubay laga diray oo Muqdisho ayay maanta ku sugan yihiin. Runtii waxyaabahaasoo idil dad ahlu kheyr ah oo 85% aan dhah hooyooyinka Soomaaliyeed. Masjidka haatan maalin Talaadada daboolka ayaa lagu bilaabayaa oo alwaaxdii waa la gaday, wax waliba waa okay. Waxaan u baahannahay insha Allah shamiitada lagu liisheen lahaa dhulka oo runtii dhul ballaaran ah. Sidoo kale waxaan u baahannahay tubooyinkii qeybta weysada, waxaan u baahannahay tubooyinka geedaha lagu xiraya la furayay, nalalka switch off switch onka lagu sameynayay. Waxyaabahaasoo idil waa noo runtii weli waa loo baahan yahay. Shaqada waxaa ugu xun shaqada tan ugu yaroo soo harta, tii weyneed shubabka la xiraayay wixii oo dhan waa dhammaynay, alxamdulilah.
Yariiskan waxaan rabnaa dad ahlu khayr ahoo tallaabtii hore ka iloobay ama hadda laga yaabo inay dhegeystaan inay dhammaystiraan masaajidka, insha Allah. Ceelkii weli biyo ma soo saarin oo rajadu iyadana way fiican tahay. Ilaa awlaad Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin oo Ilaah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hooyo, ereyga hooyo, hooyo kastoo Soomaaliyeed meeshay ku nooshahay Ilaahay ha xafido. Hooyadu, sidaad la socotaan, qofkaan hooyo lahayn ayaa dareemi kara. Hooyo waa muhiim. Hooyo meeshaad ku maqashaan inaad u istaagtaan ayaa muhiim ah. Hooyo way naxariis badan tahay. Waxaad dareemaysaa markay godka gashay. Si kastoo aabbaha u joogo, si kastoo garab aad u haysato, qofkaan hooyada lahayn meel baad duleyshaa. Hooyada waa raxmo. Hooyada jannada ayaad ku galaysaa. Hooyada hadday dhimatay, hadday nooshahay, labadaba ay kuu baahantay. Hadday nooshahay waad nasiibsatay, u naxariiso, respect her. Hadday dhimatay u duceey, sadaq tijaari u samee, u cimrey, u xaji haddaad awoodda. Laakiin hooyo habkan kula dhaqmayna ma qurux badna. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo waayeel ayaa Yurubta ku dhex arkaa, calool xumo wey. Mararka qaarkood hooyooyinka qaarkood aan ku arko, hooyadu way sii daciifaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Hooyo waxay u baahan tahay raxmo. Hooyo is hooyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyooyinka Ilaah u naxariisto. Inta dhimatay jannat alfirdows alaclaa Ilaah geey, inta noolna Ilaah u naxariisto. Hooyo maa hooyadu waa yeesha oo keliya. Hooyadu waa hooyo, xitaa hadday hooyo yar tahay. I love you, mommy. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan idinkaga soo gudbinaya istuudaheena weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idin soo gudbinaya. Asxaabi, waxaan isku dhaafnaa peace and love, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaa leh, sidaad la socotaan, dhowr maalmood kadib waxaa la xiri doona iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Britain. Special offer ayaan sameyn cumrada sanadkan 2024-ka. Waxaa la baxayaa bisha August 15-keeda, 26-ka bisha Augustan waa lasoo laabanayaa. Carruurta da'dooda ay 6da sano ay ka yar tahay 1000 baan oo keliya. 6da sano ilaa iyo 17 sano inta udhexaysa waa 1300. Adult ama dadka waaweyn waa 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Hotelka la degayo waa Sheraton Hotel iyo Muna Leader Hotel oo labadaba five star ah. Qoraacda halkaasi kama maqna. Haddii aad doonayso carruurtaada inaad geyso goobaha barakaysan, waa Maka iyo Madiina, fadlan la soo xiriir Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, ama waxaad naga soo wici kartaa 075 380 97725, 075 380 97725. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, London,